Kulan ciyaareed lagu maamuusayo xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Ogost ayaa maanta lagu qabtay garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, islamarkaana kaashanaysa Midowda Yurub, ayaa waxaa fooda isku daray kooxda wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Soydaafo, Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulan ciyaareedkan lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka.
Hay-adda wadaniga Soydaafo waxay maanta xusaysaa xuska maalinta dhalinyarta adduunka oo ku beegan 12-ka Agost, kaasoo sanad walba aanu xusno dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda xusitaanka ee gobolka Togdheer maanta waxaanu la xusaynaa bahda sportiska ee gobolka Togdheer, annagoo kaga qayb qaadanay kulamo ciyaara ah xusitaanka maalintaas. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee maalmahan laga leeyahay waxaa ka mid ah in wax badan la iska weydiiyo, laga tashado wixii loo qabtay dhalinyarta iyo waxyaalihii ay u hirgalay howlihii garab istaagidda dhalinyarta. Sidoo kale laga tashado, laga arinsado baahiyaha ay qabaan dhalinyartu. Hay-adda wadaniga Soydaafo sanadkii tegey waxa ay muujisay ama ay qabatay howlo aada u waaweyn dhanka dhalinyarta, iyadoo maalgelisay ilaa 30 fikradood oo dhalinyartu ay ku horumarinayaan bulshadooda iyo deegaanadooda dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sidoo kale ay maalgelisay ama ay fulisay ilaa 50 wareeg oo ah kuwa basketballka iyo footballka oo laga qabtay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, inamo iyo hablaba loo qabtay. Waanu sii wadi doonaa garab istaagidda, taageerada iyo ka warhaynta dhalinyarta, insha Allah.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen dadaalada horumarineed ee hay-adda wadaniga ee Soydaafo ka wado gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu u joognaa halkan maalinta xusitaanka dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bishii sideedaad 2022-ka. Halkan maanta waxaa nooga socdaa koob, koobkaasoo ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, kooxda ku ciyaarsa magaca asluubta iyo kooxda ku ciyaarsa magaca wasaaradda beeraha. Markasta anagu ciddii dhalinyarada garab istaagta, ciddii doonaysa dhalinyaradana wax u qabato, welcome baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu kale ku soo dhaweynaa iyagoo nagu xusay wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer ciyaartooygoodii iyo ciyaartooygii ciidanka asluubta gobolka. Waa u hambalyeynaynaa. Haddii annagu wasaarad ahaan aanu badinana waa alxamdulilaah, haddiina laga badinana waa alxamdulilaah. Waa laba kooxood oo isku mid ah runtii. Aad iyo aadna waxaanu ugu hambalyeynaynaa sida wacaanay wasaaradda ciyaaruhu waxu wado.
Maanta sidaa loo sheegay, mas-uuliyiintii horeysa u sheegtay, waa 12-kii Agost 2022, waa maalintii xuska dhallinyarada adduunka oo aynu qayb ka nahay adduunka, oo xuskii dhallinyarada aynu ku xusayno garoonka kubadda cagta ee Burco, oo ay ku wada ciyaareen laba naadi oo heerka koowaad ah, naadiga horumarinta wasaaradda beeraha iyo naadiga ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Ciyaar wanaagsan oo aad u qurux badan baa socota. Abaabulkeeda iyo maalgelinteeda iyo intaasoo dhallinyaro isukeynkeeda iyo qurxinteeda waxaan uga mahad celinaynaa ururka hay-adda Soydaafo, mas-uuliyiinteeda ugu horreeya agaasimaha fulinta ee Soydaafo, xidhiir kubadda cagta ee gobolka isaguna fulinta iyo diyaarinta garoonka lahaa. Waxaan le aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Soydaafo, maamarkii koobaad ee ay dhallinyarada intaa leeg u qabatay tartanka iyo isdhexgalka iyo quruxda maanta ka muuqata labada naadi ee qalabkoodii iyo diyaargarow iyo dhiirigelintooda u sameeyeen. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Hay-adaha kale ama ururada kale gobolkan waxaan leeyahay ku dayda Soydaafo, xogogaal rasmiya ayay u yihiin baahiyaha dhallinyarta gobolka dhinac kasta marka la eego. Soydaafo number one weeye. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leenahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo ka guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.